Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waxaan rabaa horta inaan idinka raaligeliyo, maalmahan video idinma soo duubin. Adiga walaahi week waa ka badan tahay, 2 week waa dhantaa umaleynaa video idinma soo duubin. Waxaana igu wacan oo sababta ay tahay, waxaan la deal gareynayay xoogaa yaryaroo, ma aragtay, technical difficulties, problemo ah. Inkastoo ay yaryaraayeen, laakiin haddana waa ii saamixi weysay inaan videoga idiinsoo duubo, inaan sheekadeeda sidii aan sheekooyinka idinkula soo wadaagi jiray oo Mombaaso ku saabsan aan idinkula soo wadaago, way ii suurtagelin weysay. Marka alxamdulilah, hadda xoogaa waxbaan soo solve gareeyey. Kulligood ma solve gareyn, but qaar kamid aan soo solve gareeyey, at least aan video kusoo dhigo. Marka insha Allah tacaala, ilahi waxaan ka rajeynayaa inaa aad enjoy gareysaan. Kolleyba wax kale idinma keena aan Mombaaso ahayn. Marka waa kaasaa walaalayaal, soo dhawaada. Hadda waxaan usii socdaa townka. Waxaan u maleynayaa inaa garan kartaan videoga, aa ka garan kartaan meelaha aan maraayo. Hadda kahor waa idiin soo duubay jidkan, laakiin hadda danbaa waxaan ka yeeshay magaalada weyn waxyar touchdown ah inaan soo sameeyo magaalada oon soo noqdo insha Allah tacaala. Adinkana hore ay raaceysaan sidana caadiga noo ah, taas iska caadi waa, wax cusub ma ahan. Mombaasana aad sii fiirsataan. Waagii annaga kow Mombaaso nagu dhalatay oo aan maxay ahayto waqti hore ahayd oo intaan nimaanay aan jeclaanay oo maxay ahayto aan ka noqonay oo usoo qorsheysanay inaan usoo aan go-aansanay inaan usoo qorsheysano, usoo tabaabusheysano. Waagaas ayaa waxaan xasuustaa wax waxaa u baahan tahay, yacni goalkaaga markaa shaqeynayso, wax ku motivation kugu sameeya u baahan tahay oo si goalkaaga u gaartid. Marka Mombaasoo kale way fiican tahay inaa haysatid videoyo aa ka fiirsatid, si yacni ma aragtay lacagta aa save gareynaysidna ayna kuu xanuujin, because waxaa ogtahay meesha u socotid. Subax kastana aa sararta uga kacdid, because waxaa ogtahay meesha u socotid, haddii Ilaahay raalli kaaga noqdo. Marka waxaa dhici jira waagaas ayaa waxaan sameyn jirnay, waxaan geli jirnay internetka, waxaan raadin jirnay wax YouTube-ka oo soo dhiga wax Mombaaso ku saabsan. Haddii hadda fiiriya, laakiin ani hadda saa idin sheegaa, ideada Mombasa waxay nagu soo dhacday 15 sano ka hor. Hadda waqtigaan aan joogno sanadkan, 15 sano ka hor intaana qaldaneen, 2009kii nagu soo dhacday. So waqti hore waxaan ka hadlayo. Marka waxaan ka wadaa, wuu yaraa, aad bay u yareed videoyo Mombaaso ku saabsan oo videoyo fiican oo aad fiirsan kartid, ama qof wax kaaga soo sheegayo Mombasa. Waxaasoo dhan way yaraayeen, aad bay u yaraayeen. Marka hadda waxaan ku faraxsanahay oo Ilaah uga mahadnaqaa dadkiina rajeynaya insha Allah tacaala inay inta usoo guuraan oo inta usoo wareegaan. Hadda beach bridgekii aan kormareynaa. Hadda mujeedaan bridgeki, Nyali Bridge oo isku xiraayay islandka Mombasa iyo maxay ahayd outskirtkeeda isku xiraayay aan hadda kormareynaa. Calaa kulli xaal, marka waxaa idin sheegaya, markaan aan isku dayno inaan helno, maynan heli jirin, way difficulty bay ahayd. Wax haddaa heshidna wax yar oo qof yar oo ama picture waa la heli jiray, laakiin wax yar oo video oo badda ku saabsan iyo wax yar yar inaa heshid oo Mombasa townka, ma aragtay, xaafadaha oo oldka ah ku saabsan iyo ma arkino oo waa iska garan kartaa cadaanka leetar u badnaa travelka cadaan ay soo dhigdhigeen oo cadaan oonan interest ku helin inta usoo guuraan. Hadda laakiin waxa laaliya wixii information aa rabtid diyaar ya intay YouTube-ka ka bateen, ka bateen, ka bateen, choiceska tiradii ka bateen, adaa kala dooranaysid. Dadka qaarkood sheekadooda ku baxeysaa, dadka qaarkood sheekadooda ma ku baxeyso. Dadka qaarkood waxay kasoo hadlayaan yacni information adiga ku anfaca, ama waxay kusoo tusayaan videoyadooda wuxuu ku saabsan yahay meelaha qaarkood oo Mombasa ah interestiga uga tahay. Marka maxaan idin sheegaa, it's all good, alxamdulilah. Ani kuleyba hadda Ilaah uga mahadnaqayna hadda waqtigaan aan joogo anna aan ka mid noqday Saan rajeynaya, insha Allah, dadka videoyada idiin soo dejinayo Mombaaso ku saabsan, dadka Mombaaso su-aalaha ka qabtaan idinkaga jawaabi doono, dadka Mombaaso idiin xayeysiinaya inaan ka mid ahay waa ku faraxsanahay, walaa aad aan ugu faraxsanahay. Mombasa meel qaaliya waaye. Intay YouTube-ka ka bateen, ka bateen, ka bateen, choiceska tiradii ka bateen, adaa kala dooranaysid. Dadka qaarkood sheekadooda ku baxeysaa, dadka qaarkood sheekadooda ma ku baxeyso. Dadka qaarkood waxay kasoo hadlayaan yani information adiga ku anfaca, ama waxay kusoo tusayaan videoyadooda wuxuu ku saabsan yahay meelaha qaarkood oo Mombasa ah interestiga uga tahay. Marka maxaan idin sheegaa? It's all good, alxamdulilah. Ani kuleyba hadda Ilaah uga mahadnaqayna hadda waqtigaan aan joogo anna aan ka mid noqday, saan rajeynaya, insha Allah, dadka videoyada idiin soo dejinayo Mombaaso ku saabsan, dadka Mombaaso su-aalaha ka qabtaan idinkaga jawaabi doono, dadka Mombaaso idiin xayeysiinaya inaan ka mid ahay waa ku faraxsanahay, walaa aad aan ugu faraxsanahay. Mombasa meel qaaliya waaye. Meeshaana hadda istaagay, waxaan rabaa Taajaan, waxay rabaa inaan galo. Marka waa kanaa Mombasa quruxdeeda, kusoo dhawaada. This is Marikiti areada ay dhahaan Marikiti. Inta taqaana waa taqaanaa Marikiti areadeeda, waa tanaa. Maxay ahayto? It's just Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa intii isla jeclaata oo ina hadda u suurtagal ahayn Ilaahay inuu sakhiro. Haddii kheyr idin tahay, haddii kheyr idin tahay, Ilaahay inuu idiin sakhiro. Annagana Ilaahay kheyr nooga dhigo, noona sii maceeyo. So far way macaan tahay, annagana Ilaahay maxay ahayd taa noo sii maceeyo, saasaan dhahaya. Ani koleyba areadan waa ka helaa. Meelahan waxa waaye left right-ka waxaa ku yaalaan xalwada Mooge iyo Tawakal iyo waxyaabahaasa ku yaalaan. Buildingkan waa cusub yahay hadda, dhinaca bidixda aan ka dhaafaayo. Maxaa ahayto? Alxamdulilah. Kana haddaa la dhamaystirooya, right there in front of us haddaa la dhamaystirooya. Dukaamada albaabada guduudan u sameeyeen waa kuwaas, waa la ijaarina. Hadda arka ayagoo buuxsameen. Suuqa intaa laga galaa, intan waa laga galaa, dhan kalena waa laga galaa. Oo waa idinkaasahay. Maxaa Mombaasa maan sheekadeeda dhamaystiri karaa? Mombaasa sheekadeeda ma dhamaystiri karo. Waxyaabaha kale oon sameeyo waxa waaye, hadda waa duhur, soo dadka it's not busy aada ma ahan. Hadda areayooyinkan aan marayna busy way tahay, laakiin busyga runta ah oo ay noqoto ma ahan, because badanaa hadda dadka waxa waaye qada iyo xaafadaha loo doontaa. Dhaqanka kale oo Mombaasa aan ku jeclahay saas waaye: business aan leedahay, waa ordeysaa, waa shaqeyneysaa. Hadda fiir, waxaan kasoo gaarayay xawaalada Tawakal aan kasoo gaarayay. Waxaan uga soo gaarayay waxay ahayd maantay danaan kalaha Mombaasa waa idin dhahay laba saddex meelaan rabay inaan touchdown kusoo sameeyo. Waxaa kamid ahayd xawaalada Taaj. Marka waxaan ku markaan xawaaladaha soo aadayo kale waxaan sameeyaa oo must ah, haddaanan dhaafo 11 o'clock, yani I cannot make it 11 and before, waxaan sameeyaa waxaan sugaa 2 o'clock, because 12, 12:30 meesha lagu gaaro way xirayaan, guryahoodii aadayaan, salaadahoodii soo tukanayaan, cuntadoodii soo cunayaan, xoogaa iska soo chill garaynayaan familkooda. Markaas kadib ay soo baxayaan, waxay soo aadayaan irsaaqadooda soo raadsanayaan, intay kusoo noqdaan ay furayaan. So markaa xawaaladaha soo aada, marka 2 o'clock aan isku soo aadiya, because I know 2 o'clock inay furan yihiin. Ma kusoo luga-ayo, maogtahay? Ilaa aniga waxaan ka imanaa xoogaa meel yaro fog. Marabtid intaa marka magaalada timaadid, meesha au socoto timaadid, ee haddana lagu dhaho waa xiran tahay, come back until 2. Yeah, 2 o'clock yaa sugi kara? Marka saasoo kale aan ka wadaa, in a way you kinda need to arrange timingka. Waa la qabsanay haddaa aa fahamtid, waa la qabsanay. But aniga Shugri ahaana it's a plus, maxaa yeelay dhaqan aada u fiican waay. Waxa waaye wuxuu isoo xasuusiyaa dhaqmadii aabaheen iyo hooyada iyo kusoo koreen, yacni dhaqan fiican waaye, ma fahamtay? Which is waxyaabaha sababaha ah Ilaahay uga baryo, maalin kasta Ilaahay uga barya, Ilaahayna ha ii aqbalo, adinkana iisoo duceeya. Waxay tahay inay caruurteyda, wiilashayda xagga Canada joogaan oo qaarna waxbarashada ku jiraan, qaarna shaqaynayaan, in Ilaahay u sahlo inay kasoo wareegaan meeshaas, inay kasoo wareegaan oo inta yimaadaan. Laakiin yacni inay usoo tabaabushaystaan waan ku dadaalaa hadda, waan kula taliyaana inay usoo tabaabushaystaan. Mombaasana qof xagga ku dhashay oo xagga ku koray iskama jeclaanayo.
Waxaa waaye marka inuu cagta badiyo waaye. Marka waxaa ayagana kula taliyaa inay booqashada badiyaan, imaashaha inta si dhaqankan. Wallaahi been igama ah, dhaqankan wuu kaa dhex dusaa. War ani dadka gadoomaan ka mid ahaa, completely waa hilmaamay dhaqamadan, laakiin markaan soo noqdana xoogaa waa difficult, waa kala kulmay, laakiin waa igu duxday, waa la qabatimay and to the point hadda aan jeclaado oo dadka kula talinayo, because raaxaa taalla, raaxaa taalla. Ilaahayna ha u siyaadsho, annagana wadankeena Allah ha nooga dhigo kuwii raaxadan oo kale ku hela oo ku haysta. Qabiilkan baasoo sunta ahna Allaha naga dhex bixiyo, xaasidnimada iyo xumaanta nagu jirtana Allaha naga dhex bixiyo. Kuwa wax isku quura Allaha naga dhigo, kuwa isjeclaada Allaha naga dhigo, kuwa iswalaashada Allaha naga dhigo, oo wadankeena, wadanka wada wadaaga, oo wadanka wada dhista, oo wadanka ku wada dhaqma. Maxaa yeelay, at the end of the day, annaga caruurteena iyo waxay dhalaan iyo waxay sida generationada Soomaalida oo soo socdo wuu anfacaya. Waa meesha keliya Ilaahay naga siiya adduunka. Marka baryada iyo rajada lagama daalo. Soo baryadana waa wadeynaa, rajadana waa keep gareynaynaa, insha Allah, waana baryaynaa Allah subxaana watacaala. Bal inta aan haysano wadamo saan oo kale ah oo na aqbalo oo aan degno oo nolol ka dhisanana, Ilaah uga mahadnaqeynaa, ayagana waa u duceynaynaa Ilaah inuu soo hanuuniyo, nabadda ay haystaanna Allah u siyaadsho iyo barwaaqada ay haystaan. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, walaalayaal, waa ogtiinna idin jeclahay. Meel kasta oo joogtaanna caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa Ilahay idinkaga baryaa. Waana ku mahadsantihiin kun jeer iyo ka badan inaad waqtigiina isiisaan, because qof markuu intuu channelkaaga soo galo, videogaaga arko, uu click gareeyo oo uu ku fiirsado, timekiisa ku geliyo oo waqti uu ku siiyo, kugu fiirsado, uu kugu dhageysto, maxay ahayd, wax la heli kara ma ahan. Waa qadarin iyo qiimeyn iyo walaaltinimo ah idinka helo. Waana ku mahadsantihiin, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqaan idinkaga tagayaa, insha Allah tacaala. Until next video, keep watching. Commentiga kusoo dadaala, iisoo qora commentiga wixii aad ka heshaan videoga aad ku aragtaan, wixii inaan ka helin kulli soo sheega. Ilaahay idinkiisa waa jeclahay inaan warkiina maqlo, waa jeclahay. Ma sugi karaa ina dhaha in comment la iisoo qoro. Wallahi been idinma sheegayo. Marka waa idinkaas ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.